Bismillaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Orda war degdeg ah baa soo kordhay, maasha Allah. War degdeg ah baa soo kordhay oo iska soo daba dhacaya. Waxaa la filayaa maalmaha fooda inagu soo haya reer Somaliland haddaynu nahay in wafdi culus oo degdeg u baxa oo gaadha dalkaasi jiraanka aynu nahay ay siyaasadda qotada dheer inaga dhexayso ee dalka Etoobiya. Sida aynu wada ogsoonahay, waxaa la calaama saarayaa madaxweyne cusub oo loo dooranayo kuma loo dooranaya aboy cabsi cabsi weeye. Waxaa loo dooranayaa wasiirka arrimaha dibadda ee maalin dhoweyd Qaramada Midoobay hadal adag uga doodayey Somaliland MOU-ga, ninkaasoo la yidhaahdo Taye Atske Selassie. Waa madaxweynaha cusub ee loo magacaabay dalkaasi Etoobiya. Madaxweynahaas baarlamaanku uu u ansixiyey inuu noqdo madaxweynaha dalka Etoobiya, uu bedelo madaxweynihii hore. Waxaad moodaa in geeskii Africa uu isla jaan qaaday, Somaliland iyo Etoobiya isla jaan qaadeen. Marka waxaan leeyahay shacibka reer Somaliland, fadhiga laga kaco, howluhu si fiican bay isku saaran yihiin. Qarankan Ilaahay baa ilaashanaya. Uma baahnin 30 sano oo dambe inaynu dowladda Soomaaliya la meereysano. Uma baahnin 30 sano oo dambe inaynu wada hadal aan macnan lahayn oo faa'iido lahayn inaynu kula sii jirno ama aynu kula sii gorgortanno dowladda Soomaaliya ee fadhigeegu yahay Villa Soomaaliya. Ma rabno dad ajandahoogu uu yahay in wada hadal la furo dowladda fadhiidka ah ee Villa Soomaaliya ka talisa een meelna gaarsiisnayn. Ma doonayno xusbi ajandihiisu uu yahay in wada hadalka dib loo furo oo Villa Soomaaliya dib loola fadhiisto. Ma rabno. Waxaan rabnaa in hore u soconno. Waxaan rabnaa inaan caalamka wax la qaybsano. Waxaan rabnaa inaan caalamkaan la galno agreementyo iyo kontaraagyo cusub. Waxaan rabnaa inaan caalamka wax la qaybsano. Waxaan rabnaa inaan caalamkaan ka mid noqono. Waxaan rabnaa inaan hore u soconno. Waxaan rabnaa in dadka noo diyaarka aan la shaqeyno. Ma rabno dowlad fadhiid ah ama urur fadhiid ah inay nala meereystaan another 10 years dambe. No, arrinkaas isaga waynu ka biyo diidnay. Marka reer Somaliland waxaad leeyahay, ka kaca fadhiga oo ka kaca fadhiga oo codkiina 13-ka Noofembar isla garab taaga madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland maanta hogaaminaya. Isla garab taaga madaxweynihiina. Doorkan codku waa muhiim. Doorkan qaranka inaad u codaysaa waa muhiim. Doorkan inaad codkaaga dhibatid waa muhiim. Waxa uu muhiim u yahay naftaadu muhiim u yahay, oo dalkaagu muhiim u yahay, oo dhaqdhaqaaqaagu muhiim u yahay, oo caalamkan wax ka mid noqoto muhiim u yahay, oo baasaboorkaaga inuu shaqeeyo muhiim u yahay, oo adduunkana wax la qaybsato muhiim u yahay, oo dhaqaale inaad samaysaa buu muhiim u yahay. Marka codkaaga meel cidlaa ha ku shubin. Ka kaca fadhiga. Khayr baan idin reer Somaliland, guul iyo gobonimo. Ictiraafkii aad raadinayseen albaabkiinu garaacaya. 13-ka Noofembar containerka dib ha ugu noqonina, hore uga socda. Khayr baan idin rajeynayaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa guul, waa guul, Somaliland waa guul, Somaliland waa guul. Guulaysano gobanimada sharafteena, geedi socodka nabadeena, kaygeenu uu gaadhay gulama hadi weeyaano. Somaliland waa guul, Somaliland waa guul, Somaliland waa guul, Somaliland waa guul, guul guul.
Somaliland waa guul, Somaliland waa guul, Somaliland waa guul. Ka kaca fadhiga reer Somaliland. Codee 13-ka Noofembar, qarankaaga isgarab taag. Huwan iyo huwan kalkaal ha u codeen. Guul iyo gobonimo, Somaliland waa guul.
Hesho darajadeed magac ugu halista cadowgiyo hantaqada dadkuna badan, hadalhayntu waa sharaf marka tahay qof horuma.